Socdaalkii dheeraa ee loogu magacdaray Samawada ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, oo maalmihii u dambeysay kormeer ku marayay gobolkaasi Saaxil ee Berbera, ayaa kormeer iyo xogogaal u noqoshada ku wacyigelinta ku saabsan isdiiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waxa uu kormeer ku soo maray deegaanada iyo magaalooyinka ay ka mid ahaayeen Ximin, Cagaarey, Gadhays, Geedla Kor, Hundis, Laalays iyo Gugux iyo tuulooyin kale oo ka tirsan dhammaantoodba gobolkaasi Saaxil.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, ereyo ma hayo aan ku cabiro shucuurtayada iyo mahadnaqayaga weynta iyo qadarinta aadna siiseen. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu safarkan noqonayn ninkii ugu dambeeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa noo muuqataa in shacbigani uu doonayo isbeddel, soo saas maaha? Shacbigani wax badan buu tebayaa, horumar la'aan buu tebayaa, marka wuxuu u baahan yahay isbeddel. Xisbiga Waddanina waa xisbigii isbeddelka keenaya, insha Allah.
Waxaa halkaasi wafdiga guddoomiyaha ku soo dhoweeyey xubno ka mida xisbiga mucaaridka ee Wadani oo ay horkacayso Arooda Cabdi Muuse oo iyadu ah xogayaha garabka isboortiska ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo jeeda deegaanadaasi iyo magaalooyinkaasi aynu sheegnay.
Maanta ma joogto maalintaynu kale haali lahayn waxqabad, waxay joogtaa maalintii aynu u ducayn lahayn, codkeennana siin lahayn.
Hablaa beri guuriyo wax lasoo yaro qaadqaadayoo markaasee inan baa waxay soo boodday oo tidhi: "Geelu inuu kal dheer yahay oo 50 qadan ma loog yahay, anna inay kolkay tahay ma la wada kasayaa? Maanta inay kolkii Cabdiraxmaan tahay waar soo la wada kasi maayo."
Maadaama uu madaxweyne reer Saaxil ka tirsan yahay, taana waanu ku dooranaynaa oo ballanqaaday.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweyne, waxaanu kaaga baahannahay maanta waa kaasoo ku keenaya. Waxa keliya anigu ballanqaad baan u sameeyey maalinta dhowta dee aan la hadlayo. Halkaasaan madaxweynihii idinku keenaya, kii ugu horreeyuu noqonaya. Anigu idiin dhaxayn maayo, afkiina ku wada hadla. Miduun baan ku ballan qaaday anigu, inaanu cadlaawo ahayn Cabdiraxmaanuun baan ku ballan qaaday anigu.
Gebagabadiina wafdigaasi markii ay socdaalkaasi soo dhammaysteen waxa ay si toos ah ugu soo noqdeen magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga Star, Berbera.